War-saxaafadeed haddadan ka soo baxay golaha wasiirada ama xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa waxaa la sheegay in casuumaad loogu fidiyey oo gogol loogu fidiyey magaalada Muqdisho xubnaha golaha mustaqbalka oo ay ku midaysan yihiin mucaaradka Muqdisho iyo sidoo kale labada maamul ee Puntland iyo Jubbaland. Waxa ayna dowladdu sii raacisay inay gogashaan dhigtay iyadoo dowladdu ka duuleysa midnimada dalka xilligan aadka loogu baahan yahay iyo wadajirka, isu tanaasulka, iyo sidoo kale iyadoo tix raacaysa qodobkii lixaad ee baaqii dhowaan ay soo saareen golaha mustaqbalka Soomaaliya ay ka soo saareen shirkii Kismaayo. Waxay sheegeen arrinta aawadeed inay dowladda Soomaaliya gogol ku baaqayso inay isugu yimaadaan madaxda mustaqbalka iyo dowladda Soomaaliya. Gogosha oo ka dhacaysa magaalada Muqdisho, gaar ahaan Villa Soomaaliya, ayaa waxaa waqtiga loo iclaamiyey waxa uu yahay 1da bisha February. Dowladdu waxay sheegtay qabanqaabada gogashaas inay u magacaawday guddi farsamo, guddigaas oo la rabo inuu sii fududeeyo gogashaas iyo qaabka u dhici lahayd iyo ajandaha looga hadli lahaa gogasha. Dhanka kale, mucaaradka iyo madasha mustaqbalka ayaa waxay ugu baaqday inay iyaguna guddi dhankooda soo gudbiyaan. Guddiga dowladda waxaa hogaaminaya wasiirka dastuurka Xasan Macalin. Horey waxaa warbaahinta soo gashay in dowladdu ay doonayso inay qabato gogol furan oo ay ka qaybgalayaan dhammaan dadka raba in aayatiinka iyo doorashada lagala hadlo, laakiin madasha mustaqbalka kooxdaas ayaa waxaa la sheegay inay diideen arrintaas kana soo horjeesteen oo ay codsadeen in keligood lala hadlo. Haddii aan keligood lala hadlayn oo gogasha la furayana ajandahana la caddeeyo, haddii keligood aan lala hadlayn gogashuna furan tahana aysan ka qaybgeli doonin. Sidoo kale waxaa horey u dhacday in dowladdu gogol furan horey u qabatay oo ay kasoo qayb galeen dhammaan axsaabta diiwaan gashan, mucaaradka qaybahooda kala duwan, laakiin madashii Muqdisho ee markaas loo yaqaanay madasha samata bixinta iyo labada maamul goboleed ee Puntland iyo Jubbaland ay ka baaqsadeen gogashaas inay yimaadaan, walow markii dambe gogol kale loo sii dhigay madasha mucaaradka Muqdisho oo qaar ka mid a dowladdu la hartay. Ma cadda dowladdu gogashan kale inay doonayso inay ku kala furfurto mucaaradka iyo inay wada hadal dhab ah diyaar u tahay oo xilligan ay diyaar u tahay inay kala hadasho madasha mustaqbalka, iyo sidoo kale inay dowladdu doonayso ajandaheedii doorashada dadweynaha inay ka laabato. Ma cadda ilaa hadda, laakiin mucaaradka Muqdisho iyo labada maamul goboleed ee Puntland iyo Jubbaland ayaa waxa ay cambaareeyeen kana soo horjeesteen doorashadii ka dhacday gudaha magaalada Muqdisho ee dadweynuhu ugu dareereen ayna ku dareeranayeen golaha deegaanka ee gobolka Banaadir. Markaynu qiimeyno geopoliticska iyo xaaladihii dhowaan kusoo cusboonaaday geeska Afrika iyo sidoo kale dhammaan gobolka, waxaa la ogaa dowladda Yemen gudaheeda inay ku dagaalameen Sacuudiga iyo Imaaraadka looga soo adkaaday. Marka shirkani waxa uu shabahaa shirkii ay dowladda Sacuudigu iclaamisay oo isugu yeertay dhammaan golayaasha ama mucaaradka qaybahooda kala duwan ee Yemen. Ciddii markaa ka qayb gashayna wadahadalkii raacay, dowladnimada raacday, ciddii kasoo horjeesatana sida Al-Zubaydi oo kale ay dowladda Sacuudigu tallaabo ka qaaday. Marka waxaa laleeyahay maadaama dowladda Soomaaliya dhowaan dowladda Imaaraadka tallaabo ay ka qaaday, dhanka Sacuudigana ay u dhowaatay, shirkana shirkii ayuu shabahaa. Ciddii ka maqnaatana waxay u badan tahay in dowladda Soomaaliya iyo saaxiibadeeda Sacuudiga iyo Turkigu ka mid yihiin in ay tallaabo cad ka qaadi doonaan. Waxaa laleeyahay waxay u badan tahay in madaxweynaha Puntland iyo Axmed Madoobe labaduba imaan doonaan. Waxa ay ku kala duwan yihiin in shirkaas ay qabatay dowladda Sacuudiga, maadaama dhismaha dowladnimada aynu hadda dhaanno Yemen, maadaama aynu hadda inagu soo kabanay, Yemanse ay burburkii naga dambeysay wax badan. Sacuudigu iyadaa gogashaa qabatay oo gogasha xaggaa dhigtay, Jidday dhigtay, sidoo kale iyadaa qabanqaabinaysay, laakiin wuxuu kana uga duwan yahay in dowladda Soomaaliya iyadu awoodo maanta inay shir qabato isuguna yeerto madaxda Soomaalida. Waxaa laleeyahay dowladda Sacuudiga iyo dowladda Turkiga iyo sidoo kale Masar iyo dowladaha la socdo dowladda Soomaaliya saaxiibadan la dhawaana heshiisyada la saxiixday ayaa waxaa laleeyahay waxa ay go'aansadeen inay tallaabo ka qaadaan ciddii wada hadalkaasi ka hor timaada. War-saxaafadeedka dowladda ayaa waxa u qornaa sida tan: 19-ka Janaayo 2026, xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyadoo ka duuleysa tala soo jeedinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxay casuumaad rasmi ah u fidiyeen golaha mustaqbalka Soomaaliyeed. Sidoo kale xukuumaddu iyadoo tixgelinaysa ee dadaalada lagu xoojinayo midnimada ummadda iyo wadajirka dalka, taabagelinta dimuqraadiyadda ku dhisan ee wadatashi iyo isu tanaasul, isla markaana tix raacaysa qodobka lixaad ee baaqi golaha mustaqbalka Soomaaliyeed, waxay ku dhawaaqaysaa gogol wadatashi qaran oo furmi doonta 1-da Febraayo 2026, taas oo ka dhici doonta magaalada Muqdisho. Qabanqaabada shirka waxa ay xukuumaddu u xil saaratay guddi wasiiro oo uu hogaaminayo ama hormuud u yahay wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka, Mudane Xasan Macalin Maxamuud Sheekh Cali, waxayna ugu baaqaysaa Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed inay soo magacaabaan cidda dhinacooda u xil saaran qabanqaabada shirka si la isula sii lafaguro ajandaha shirka, shirkuna si uu u noqdo mid miro dhal ah, ayaa lagu yiri warka kasoo baxay golaha wasiirada. Haddaba adiga aragtidaada maxay kula tahay? Siciid iyo Axmed Madoobe ma imaan doonaan gogashaas? Hadday yimaadaan, se ma lagu heshiin doonaa? Aragtida waana muhiim. Cago seefaalada nagu reeb. Asalaamu calaykum.